Dowladdaa taagta daran leh Soomaaliya, dowladda Waddani iskama celin karto.
Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Dowladdaa taagta daran leh Soomaaliya, dowladda Waddani iskama celin karto. Dowladdii Kulmiye waxay lahayd budhladuul bay lahayd, budhladuul. Dowladdii budhladuul bay lahayd.
Sabab maanay iskaga celin karin?
Waa waxaad mooddaa inay dowladdan Ciro saylan wax walba ka gelayso oo ka aamusayso. Aamuskaa lagu meheriyaa dumarku, hadday aamusaan aamuskaa lagu meheriya. Dee dumar ma nihina, waa dal. Dumar la meherinayo inan aabbaheed bixinayo ma nihin, waa rag baynu nahay siyaasiyiina oo weliba dalkaasi dalkan ka horumarsanyay xagga dimuqraadiyadda iyo qarannimada iyo sidaynu u dhisnay iyo meeshuu marayo marka la eego.
Marka ma waxaad ka u jeedaayood ka wadaa Wasiir Fiqi oo kale jawaab ku filan lama
Aha, dowladda Wadani maysiin, waayo Wasiir Fiqi xataa wasiiradan aan anigu dhaliilayo Somaliland wasiiru u dhigmaa ma jirto, waayo waxaa iska odhanayaa state Bowraman state ka dhigaya halkan maxaabiistii Caynaba, tuulada kale Caynaba oo maxaabiistii laga soo daayey aynaan weli tacaddi in loo geystiy inaan loo geysta aynaan maba noolo, meelay marayaan iyo meelay ka hadlayaan aan lahayn ayuu leeyahay. Waxaan ka dhigayaa dowlad goboleed. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ayaa tuuladaa kule inta degme ay xukuntaa aan la tirin karin oo Caynaba dusheeda aanay xukumin ayuu ku leeyahay maamul goboleed baan ayaa ka dhigaya. Marka dowladdaasi cid iska celisay weydeeye heedhe, waa dowlad ka taag daran 100% tan. Dowladda Cirona ayaa halkeeda laynooga soo dhacaye. Heerkaa may marayn dowladihii kale inay heerkaa ay nala gaadhaan. Weliba waxaan xuuraan badan ku hayaa in ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda iminka jirta dad ka mida madaxda inay isu daloolaan.
Waayo dadkaa ay isku daloolaan?
Waa hebel iyo hebel iminka odhan maayo, laakiin waxyaabo badan waxaa jira. Aniga markaan hadlo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba waa laygala soo hadlaa, oo dad Somaliland dadka cabsani way ila soo hadlaan. Ilaa iminka oo aanan xil aanan ka ahayn xisbiga Waddani, xil ka ahayn xukuumaddiisa, waxaa igu dhaca burkii Ciro ku socday iyo xukuumaddiisa. Waxaa laygu yidhaahdaa dowladdaadu Soomaaliya halkaasay uga dalooshaa, qaar bay la soo hadashaa, waraaqihii nisaa ee madaxtooyada soo gala waxaasay igu shudhaan dadkaa dabaduu jira. Dabadeedna wax allo waxaan ku difaaco ma garanayo.
Shakhsiyaddiisii maxaad nooga sheegi kartaa? Qof neeca ah ayuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anugu shakhsigiisa aanan aqoonin. Intuusan madaxweynaha noqon 2 isbuuc ka hor ayuu ii yeeray, isagoo campaign ku jira. Waa isla quraacanay, isagaana isoo wacay. Nin la yidhi Cabdinaasir Gaara, ninka hadda aan sheegayo, uu isoo diro, tiimkiisa ahaa campaignka u waday. Nin aada u degan oo wanaagsan buu ahaa. Waagaas waa la sheekaystay. Waxaan idhi, anugu kuma aqaan, laakiin saddex sifo fiican baa laygu kaa sheegay. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi, dabcan wiilkayga oo Maraykan isku barteen oo campaignkiisa ku jiri jirayo ayuu yidhi, nin wiilkaas friidkana waa dhashay, TV-yaashana idaacadahan kala socda iyo barnaamijyadaada dhima lahaan idhi. Marka waxaan idhi, horta waxaa lay sheegay inaad tahay nin aad xoolaha ummadda isaga ilaaliya oo yani nasiih ah. Waxaa kaloo lay sheegaan idhi inaad tahay nin ciidamada iyo shaqaalaha xuquuqdooda ee aad u jecel inay helaan oo xoogo niyadda u dhiso, iyo inaad tahay nin shacabka, haweenka iyo carruurta iyo dhalinyarada jecel inuu ku dhex jiro, maadaama banooni u ciyaara jira la yidhi. Waxaan malaynaa malaha meeshaasi kaa soo raacday. Marka sifaadkaasna sifaad fiican waayaan. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, nin aad mahadsan tahay, waan isleeyahay sifaadkaas inaan leeyahay, laakiin ma moodayn in shaar wajiisa ogyahay. Waxaan dadku waa isla socdaan. Horta markaasaa isu keena horeysay. Kadibna aniga doorashadii ma jooginoo madaxaan ka soo qarsaday, Nairobi aan imid. Anuu ragga tartamayo dhaman saaxiiba la ahay, ma jecleen marka inaan dhex galo.
Dhinaca dhinac jirta inaad dhinac jirto lagu
Aha, ma jeclayn dabeecaddaasaan leeyahay. Tan xataa doorashada hadda ugu dambaysay Sacuudigaan jiray oo xaramkaan iska aaday, Makaan kala socday. Marka tan soo socotana haddaan noolaha saasay noqon doontaa. Ma raba inaan cid gaar u kaambeyn gareeyo. Wadaadaas ka nahay, wadaadna waxaa raba dadka inuu dhexeeyo.
Taas marka laga soo tago, Maxamed 4-tii sano, 5-tii sano dalka xukumayay, horta shakhsiyaddiisa nin wanaagsan baan u arkay inuu yahay.
Waa shakhsiyadiisa marka laga soo tago. Marka aad u mahadsan tahay, Sheekh Cali. Dowladdiisa markii la doortay 2017-kii, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, waa tii la sameeyey wixii la ogaa ee dabaaldegaha dal iyo dibadba oo aada loo soo dhoweeyey. Dadka Soomaaliyeedna rajo aada u weyn bay ka qabeen. Maxaa suuro galay rajadii laga qabay? Maxaase suuro galay? Maxaa isbedelay?
Maxamed, hadda ka horna su-aashaas waxaa i weydiiyey Ustaad Fahad Yaasiin, xafiiskiisa anoo jooga, soo ra-iisul mukhabaraada. Marka waa uga jawaabay. Hadda marka faahfaahin dheer ay wadata tan makusoo celinaya, laakiin in yaroo koobanaan ka sheegay. Horta waxyaabaha uu ku fiicnaay iyo waxyaabaha ku khaldamay waa jirta. Waxyaabaha Maxamed uu ku fiicnaay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Farmaajo, waxaa ka mid ahaa oo aad loogu ammaano, horta ra-iisul wasaarihiisa awoodo badan uu siiyey, sida hadda Xasan uu ra-isul wasaarihiisa u siiyey awoodo badan iyo sila madaxa lagu tilmaamaa. Taasna waa guulahay ka mid tahay madaxweynayaashu ay ku guuleystaan. Nin wuxuu iska degan xafiiskiisa, aniga waa israr ka jirnay xafiiskiisa subaxdii 2 saac markuu soo fadhiisto, cidduu rabo qaabila, dadka aad u qaabili jiray. Galabtii xataa markuu shaqada ka baxo gurigiisa ilaa subaxdii 2 saac kusoo baxayo, habeenkii dad badan uu qaabilayo. Muqaabalaadkaas weliba dadka isaga u yeeranayo, dadkaas waxyaaba cajiibka ku ay ka mid tahay oo ku fiicnaay. Marka qofka muhiimka ah uu isleeyahay ku imaamayso, isagaa wacanaya. Marka horta qodobkaas oo inuu maaragtay dadka xiriirkooda uu aad u ilaalinayay, awoodda dowladda ee culeyskeeda inta badan ra-iisul wasaaraha uu isaga wareejiyey, siyaasaadka guudna uu la socday oo uu hagaayey, horta uu ku tilmaanaa, waana arrin fiican ay ahayd oo dowladnimada u fiican. Qodobka labaadna, wuxuu aad ugu dagaalamay mushaarka inuu joogteeyo. Maalintuu yimid ilaa uu ka dhacay, 5 sano iyo 3 bilood, hal bil mushaar lama weyn. Taana waa lagu ammaanaa runtii. Hadda dowladda lafteeda hadda socota sidii bay u wadaa, waxaan rajaynaynaa inay iyaduna insha Allahu ilaa maalinta ugu dambeysa gaari doonto. Qodobka saddexaad oo runtii aad loogu ammaani jiray wuxuu ahaa xogoo qabta Soomaalida iyo la xisaabtanka dowladaha iyo beesha caalamka iyo wax lamida ayuu xoogoo maaragtay oo ku adkaay. Waana arrin fiican oo Soomaalidu aad ay arrintaas ugu riyaaqdaa. Maalan markuu soo farageliyey ninkii ahaa Hewsam, waatuu markiiba yani uu siiyey warqadda kheyr marquubka ahaa. Qolo kaloo tiimaa la socotay iyaga laftooda saasuu raacsiiyey, saddex ay ahaayeen. Afrika mid Afrikaana maruu isku daya, isagana waa saasoo kale lugta ugu dhiftay. Marka nooc oo qabtaasna Soomaaliduna waa jeceshahay oo sinji bay u leedahay arrintaas. Waxyaabaha ka khaldama marka maxaa ka mid?
Maxaa ka khaldamay?
Waxbaa ka khaldamay, wax badanaa ka khaldamay. Waxyaabaha ka khaldama waxaa ka mid ah ninka liida, anu waana kala tala jiray runta arrintaas, oo uu dhegeysan doonaa xalqadan, uu ii markhaat kacaya. Waxyaabaha ka khaldama waxaa ka mid dalka Soomaalida wuxuu leeyahay dad liidara ah, dad ay fiirsadaan. Daata waataan sheegaya, dowlad aan midda nidaamiga ahayn oo iska dhisanaa jirta oo dabiici ah, Ibnu Khalduun soo sheegay. Marka dadka saameynta lahaa, madaxweynayaasha hore, ra-iisul wasaarayaasha hore, ra-iisul baarlamaanada hore, siyaasiyiin muhiim oo mug ku leh dalka ayaa waxaa dhacday inuu la fadhiisto. Weliba isaga shakhsiyan colaad ma u muujinayn, laakiin dee system dhisan iyo dadka soo horjeedo damac siyaasadeed waa fahmi kartaa oo ixtikaak baa imaanaya. Marka arrimaha ugu horreeya ku khaldama waxaa ka mid ah oo wax badan aan ku tirtirin jirnay, war madaxweynayaasha kaa horreeyey oo nina uu siyaasadda kusoo geliyey oo Sheekh Shariif oo ra-iisul wasaare kaa dhigay, nina uu kursigaad ku fadhida ku guureejiyo kuu tiriyey, waa saaxiibada iyo ra-iisul wasaarihii adiga shalay 3 sane bar kula shaqaynayo Khayre. Yani kaama mudna inaad maaragtay rasaa'il u dirtid oo maaragtay oo cadaa iyo xumaana iyo askar meelo ku burbursatay, diyaarado ay ku degi waayaan iyo Kismaayo ma aadi kartiin iyo arrimahaas kaama mudna. U yeero, la fadhiiso, afkaarta siyaasadeed iyo waxa ku shaqaynaysa ka qanci, waxa ka qanci karto, waxay qaadan waayaanna kala dhilgaray. Marka siyaasaddu waxay ku socotaa dalkan jujuub lagu maamuli karee, isfaham iyo tacaawun ay ku dhisantahay asalkeedana saas waay. Diintuna wa tacaawun cala albirri wataqwa ayay leedahay sideedaba. Horta qodobkaas waa ka maqnaay. Waxaan u sababahay dhallinyarada amniga iyo u haaya ayaa waxay ahaayeen dhallinyaro inta badan fudfudud. Dhacdadii Cabdiraxmaan Shukuur waa la socotaa, qaabka dareed oo macnalaanta eeda wax aan loo baahan aan ahayn. Marka Cabdiqaybiid saasoo kale mar inkastoo asagu uusan shaqo ku lahayn arrintaas iyo dowladdiiso, dowlad kaleeto ciidan meesha u jooga arrintaas ay fulisay oo dadka, laakiin Soomaalida in dowladdii Farmaajo ay fulisay bay isaga haystaan.
Waa saas.
Marka akhdaa'daas dhecdhecaysay waa maareyn kariya ila dalkaas madaxweyne ka ah. Qodobkaas khalad buu ahaa. Qodobka labaadoo uu galo khaladka wuxuu ahaa maamul goboleedyadii ayay isku dhecdhaceen, siiba Kismaayo iyo Garoowe. Marka waxay ahaaday maamul goboleedka dadaa iskale.
Haddii labada hogaamiye isku dhacdiin, dadka weliba reerkaas asuu ka dhashay oo ku abtirsadaa, inuu dadka wax ka go'aan uu inta u yeerto isimada ah oo siyaasiyiinta oo xildhibaanada ah, inuu nimankaan kool isaga qabto, ama iyaga uu ka adkaado mashruuca siyaasiga uu raba ay la wadaan, ama xataa uu dadka inta ku diro uu iska bedelo si uun wax u farsameeyo. Arrintaasna ma dhicin. Waxaa laga yaabaa inuu Gedo kale xoogga saaro, laakiin waxay ahayd Gedo meesha xoogga saara inuu Kismaayo xoogga saaro, oo Axmed reerka uu ka dhashay dad bay leeyihiin, dad miisaan culusna waa yihiin, inuu ayaga uu isku dayo inuu maaragtay kasbado. Sidoo kale Puntland yaa kamid ah. Waxaan xasuustaa maalin inta isla qadayn ani isagu ayuu wuxuu yidhi: "Warniyahow, ciddii aad ka dhalatana waa kacsan tahay, aad u kacsan yihiin, reerkii Puntlandna waa ka daran yihiin, see lagu xallin karaa, sheekhu?" Markaas waxaan ku idhi: "Niyahow, horta ciddaan ka dhashay nimankii madaxdooda ahaa maaragtay waaweynaay ayaa maaragtay isku kacsantihiine, nimankaas u ogolow inaad la fadhiisato, shirarkoodan uga leexo." Marka askarihii iyaa waxay leeyihin, mogta meeshaan laguma shiri karo, inta laguma shiri karo. Waxaan qaabkaas laguma maamulo reerkan. Waa dad aan dhib badnayn, laakiin qab weyn oo ku jirto oo aan aqbali karin in la ihaanaysto. Marka waxaa isku daydaa madaxweynayaashii hore inaad soo jiidatid, ayagana aad tirahda: "Saaxiibayaalow, doorashadii xataa taladeydii iga qabta, idinku maamul goboleedan raadiya. Adii muddada hadday dhammaato shacabkaad kamid noqonaysaa, madaxweyne hore aad tahay, ayaguna madaxweyne hore waa isku mid aad noqonaysiin. Hadda weli sanadaa haysataa, hadda inta u yeerto waxaad tirahdaan doorashadii ka heshiino si siman, waxaad idinku rabeen anigu kama rabo, birna waa tartamaynaa, laakiin waxaan adiga luuqa aad ka diraysa iska dhaaf." Marka dhinacan Puntland marka wax iga weydiiyey, waxaan idhi: "Niyow, reer Puntland waa Abu Sufyaan." Abu Sufyaan muxuu ahay buu yidhi. Abu Sufyaan qasiisaan u sheegay, adigu waa taqaanaa ilka casow.
Si fiican.
Waxaa nimankaas waa niman boqortooye ahaa jiray, waa niman gaar u degan, waa hooyadii federaalka, dowladda dhexe ay ka cumri dheereeyeen, ka cumri dheer yihiin. Waxaa lagaa rabaa kursigeena aad usoo.